Maayarada cusub ee la dooranaya daacadnimaha ugu adeegaan bulshada. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Waxaa maanta oo Isniin ah degmooyinka dalka ka bilaamaya dhaarintii iyo doorashadii maayarada cusub ee degmooyinka dalka, kuwaas oo ku yimid codka dadweynaha, loogana baahan yahay inay ka turjumaan baahiyaha adeegyada bulshadii soo dooratay. Golayaasha deegaanka ee cusubi waxa ay noqonayaan golayaashii saddexaad ee deegaan ee ku yimaada codka dadweynaha, waxayna xilka kala wareegayaan golayaashii hore ee deegaanka oo xilka hayay muddo 8 sannadood ah, kuwaas oo waxqabad iyo dhaliila labadaba looga soo joogay. Waxaa laga sugayaa inay golayaasha deegaanku ay noqdaan qaar si xilkas ah uga dhabeeya dhaarta ay mareen, islamarkaana ay noqdaan qaar si daacadnimaah u guta xilka iyo waajibaadka dhabarka loo saaray oo ah ammaano ummadeed oo u baahan dadaal iyo karti. Waxaa laga rabaa inay meel iska dhigaan rabitaanka xisbiyadii ay ka soo baxeen oo ay culayska saaraan inay si qoto dheer wax uga qabtaan adeegyada bulshada ay mas'uulka ka yihiin, oo ay wadeecada ka dhowraan, waxna ku soo kordhiyaan horumarka magaalooyinka, bilicda magaalooyinka, iyo inay ka shaqeeyaan nashqadaynta magaalooyinka oo ay wasaaradda howlaha guud iska kaashadaan. Waxaa hor taalla hawl culayskeeda leh, waxaana looga fadhiyaa inay iska dhex doortaan xubnaha ay ku tuhmayaan khibrad, aqoon, daacadnimo iyo ammaano, si hadhow aanay door ugu yeelan galdaloolooyinka iyo xilgudasho la'aanta soo bixi karta. Waa inay cashar ka bartaan ceebta iyo caydha ay ka qaadi karaan haddii khilaafka dhexdoodu bato, waxaana golayaasha deegaanka ee la doortay looga fadhiyaa inay ku mashquulaan waxqabadka ummadda oo ay ka fogaadaan maalkasbasho iyo inay hantida ummadda ka tanaadaan. Waxaa la dhowrayaa inay noqdaan adeegayaal samafalayaal ah oo ay noqdaan qaar Jamhuuriyadda Somaliland ku faanto oo aanay ka faanin. Waxaa looga fadhiyaa inay wada shaqayn wax ku oola la yeeshaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ah hay'adda xukuumadda dhexe uga wakiilka ah maamulka dowladaha hoose ee 20-ka degmo doorasho. Sidoo kale waa inay noqdaan qaar ku shaqeeya maamul wanaag oo ay soo jiitaan hay'adaha caalamiga ah si ay uga faa'iidaystaan mashruuca horumarinta magaalooyinka ee loo yaqaano JPLG. Ugu dambayn, waxaa shacbiga diiwaanka u geli doona hadba sida ay uga soo baxaan mas'uuliyadaha ay qaadeen, waxaanay la daba socdaan la xisaabtan la xidhiidha sida ay u fuliyaan ballanqaadyadoodii ay ku galeen ololihii doorashada waddanka ka qabsoontay 31-kii Mey ee sannadka 2021-ka. Intaa waxaan ku soo gebagabaynaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa maayarada cusub ee la dooranaya daacadnimaha ugu adeegaan bulshada. Waxaa qoray faallada Maxamed Cumar Sheekh, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdi Goonle.